Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla goolidayaal, ha ka dhawaada warka hiraabaneed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Hiraabnimo talaadee taardinikeed inta 29-ka bilo tobnaad 2024. Qodobada warkiisanka gool u doontama inka doorona: xisbiga Himilo Qaran oo bileedka Muqdisho uu soo qabday tababar markaas dhalinyarada la ka fahansiiyay muhiimadda xisbinimada yeelata. Kulanyo ha qaban qaabiyeen xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo uu sala qabday bileedka Muqdisho. Siminaarkan iyo usahay ko dhalinyarada Soomaaliyeed ee xisbiga kabiirasuus markaasaytii la ka fahansiiyay muhiimadda xisbiga uu leeyahay iyo wali xisbi uu sataro. Mayna ku qayb galay mas'uuliyiin shirkadiisan oo xisbigan qayb ka oo ka jiraan xildhibaano, wasiira iyo madax hore. Aana ku mid ah mas'uuliyiintii ku qayb galay iyo markaasaytii dhalinyarada iyo kula doowiye muhiimadda xisbi uu leeyahay, waana kala dardaarmeen xisbiga Himilo Qaran iyo meelsarayo ku deeraan.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha horena madaxweyne uu soo noqda, haddana aan rajaynayna mustaqbalka madaxweynaha soo socda inuu noqdo. Ayaan u mahad celinayaa oo dhiig cusub in lagu shubo xisbiga go'aansaday, fikrad asaga ka soo go'day ah in seminaarkan noocan ah la qabto, dhalinyarada Soomaaliyeed ee xisbiga ku soo biiri iyo kuwa ku soo biiri doonaba ay arkaan xisbi hore u socdo oo aan fadhiid ahayn. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha.
Xisbigani laysku wada arag. Waxaana u malaynayaa anigu maantay shaqadayda inaan u qumaan rabay, waa iloobay ballantii anoo shaqaysanahayo oo dhididsan baa waxaa la yidhi baan waxaan sir amaad ka daahdaa, hataa intii aan jaakad soo gashado waa ka sugi waayey, orod baan ku imid farxa. Waana xisbigu hamiga uu igu hayo. Horta waxaan leeyahay qof kastoo dhallinyaraah waa inuu saa u ogaadaa. Kolley ragga siyaasiyiinta oo meesha jooga way wada og yihiin, dhammaan waa idin salaamaynaa. Ma ahan inaan idinku soo dhaweynayne, adinkaa nagu soo dhaweynaya. Xisbigaanuna khiyaarta dhallinyarada waa xisbigiinii. Waxaan leenahay mar kastana madaxweynaha soo carfaya aan garab istaagno 100%. Ma ahan inaan garab istaagayna, waa isgarab istaagaynaa shaqadaas muhiimka ah oo noo dhiman oo badbaadada dalku ugu horeyso, oy ugu horeyso hoggaanka wanaagsan, oy ugu horeyso dhaqaalaha, oo nooc kastoo la yidhaahdo dalku u baahan yahay.
Waa la dhaqaaqi waay. Haddana hadda mar labaad waxaa la tegay in loo noqdo isteedyo la dhiso, laga soo doorto. Waxaa la rabaa in laga guuro waxaasoo dhan, ay noqdaan ahdaaf iyo mabaadii waddanka maslaxad u ah oo min daraf ilaa daraf ay ku midaysan yihiin, oo qofka kartidiisa uu ku soo bandhigi karo, aqoontiisa iyo kartida iyo daacadnimada iyo sharafka uu waddanka u leeyahay inuu ku gaaro xukunka, oo qofka meeshan waa meeshuu ku tababaran lahaa, isku diyaarin lahaa, hogaamihii berita laga soo saari lahaa. Marka taasaan horta ujeeddada ay tahay waa bilow. Galabta waxaan isleenahay waxaan tijaabinayna bal horta bilowga hore wejiye fuuc dhalinyaraha oo aqoon-yahana oo mustaqbal lahaa noo muuqda.
Inka dambeyntii furitaanka seminaarka mayba ku dahowey ulahagii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waana ee guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu socona sheegay inay xaaladda amni, siyaasadeed, dhaqaalaha ee dalka iyo ambahanta geekan in la badbaadiyey, qof kastoo xisbiga Himilo Qaranka jaroona uusu mas'uuliyad ku saaranta.
Nidaam kalitalisa lama aqbali karo. 30 sano oo dagaal sokeeya iyo 21 sano oo dictatorship ah, inaan haddana dib ugu laabano yani xukun qalloocan oo aan waxba laga dhihi karin, oon ra'yi lala bandhigi karin, oo hadda aada maqlayseen dastuurkii dal waxa isku haya waa dastuurkii, dastuurkiina meelaa la iska dhigay oo lagu ciyaaray. Markayay tahay inay ka hadlaan, waxay tahay inay ka hadlaan axsaabta siyaasiga, maxaa yeele ayagaa u socda doorasho, ayagaa raba dalka inay hogaamiyaan. Axsaabta siyaasiga marka haddaysan u diyaar garoobin arrintaas, waxa la qorsheynayo inay suuro galaana dhacaysa markaas kadib qayl iyo buuq inay yimaadaan macna ma samaynayso. Dalkan waxa ugu muhiimsan, sida raggii iga horreeyay ay sheegeen, waa kalsoonida dalka dadka Soomaalida in la dhiso. Taasna waxay ku imaan kartaa dib u heshiisiin dhaba. Waa meesha wax joogeen, waa meesha wax ka dhumeen, waa meesha raadka uu taagan yahay inaan laga habaabinaa la rabaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad ahal ah, waa dad walaalo ah. Maanta nidaam dowlo isku haya ma jiro.
Cusmaan Cabdullahi Ismaanoska, Radio TV Arlaadi.
Muqdisho. Xoghayaga fulinta urur goboleedka IGAD oo magaalada Nairobi kulan ka saabsanaya nabadii xasiliyowka uusla qaaday madax diimeedka. Maxamed Faransa iyo Nairobi ku diray warka.
Dr. Workneh Gebeyehu, xogayaha fulinta IGAD, iyo weliba magaalada Nairobi ee wadanka Kenya kulan mirdhale kala qaadaday hogaamiyaasha diimaha dalalka markaasayta ka tirsan IGAD ee sideed wadan iyo saasaatow golaha diimaha ee dalalka Afrika. Kulankan waliba lanka doodayay sada hogaamiyaasha diimaha iyo ka qayb qaadada koran nabadiyo saasaatow xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo dalalka ka bahoobeen urur goboleedka IGAD. Xogayaha iyo hogaamiyaashan iyo fikrada isdhaafsadeen, walina laha ka saaray communique ama war-saxaafadeed.
Today, the African Council of Religious Leaders, Religions for Peace, and the Intergovernmental Authority on Development, IGAD, held a dialogue with senior religious leaders and His Excellency Dr. Workneh Gebeyehu, the IGAD Executive Secretary. We addressed shared regional challenges, emphasizing the vital role of religious leaders in governance, conflict resolution, climate adaptation, and sustainable development. A policy brief was discussed, highlighting prevailing regional challenges in the IGAD region and potential opportunities for collaboration in these areas. Both delegates expressed their gratitude for the openness and commitment demonstrated by the African Council of Religious Leaders, Religions for Peace, and the Intergovernmental Authority on Development, IGAD. During this crucial engagement, both parties warmly welcomed this collaboration as it represents a significant step towards collaboratively addressing the complex challenges of peace, stability, and development in the region. ACRL RFP applauds IGAD for its efforts to tackle the regional challenges and promote sustainable development. Both organizations recognize the need for community resilience, fostering cooperation, and encouraging inclusivity. The leadership of ACRL and IGAD mutually commit to the establishment or identified areas of collaboration and strategic cooperation to liberally promote peace and development in the region. Both parties recognize the importance of having regular dialogues, joint capacity building programs, and advocate initiatives.
Shirkan iyo weliba muhiimadiisa haytay si hogaamiyaasha diimaha dadshoonku wacyigeli lahaayeen in nabadalan dabaala dadka ku nool gobolkan. Maxamed Nuur Faranse, Arladi Media, Kenya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu xarunta wasaaradda gaashaandhigga ka qaabilay ergeyga gaarka ee Jarmalka fadhiga Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga uuse ka qaabili ergeyga gaarka ee dowladda Jarmalkan qaabilsan Geeska Afrika, Ambasador Heiko Niedzwetzki. Wasiirkii ergeyga sidoo kale kulansho diiradiyo ka saari howlgallada markaasitii la kala jaara kooxda Al-Shabaab, wareejowka howlgalka ATMIS iyo nguurowka howlgalka cusub ee AUSSOM iyo xaqiijowka amniga guud ee Soomaaliya. Sidoo kale kulanka weliba lakukudooway walaaca gobolka ee la xiriira xadgudubka Itoobiya ee madaxbanaanida ay wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyo xoojowka mowqifka Soomaaliya ee ilaaliyowka madax banaanida qaranka. Ismaan Cabdullahi Ismaan Oska, Radio TV Arlaadi, Muqdisho. Waayahay, intaasaytinimay baayana londoorka warka gudaha warka hiraawneed ee telefishinka horteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankana maynka doorona Israel oye dalshe ku mamnuucday hay'adda UNRWA. Baarlamaanka Israel iyo Isniintii meelmari sharciga dalshe ee ku mamnuucasa laanta Qaramada Midoobay in qaabilsan gargaarka biniaadanimo ee qaxootiga Falastiiniyiinta ee lahangaabiya UNRWA. Go'aankan iyo uusa welwelgeliyey xulufada reer galbeedka Israel, kaasiti oo laku absi qabanay tallaabadan iyo kusii darta xaaladda quusta ee ku teeganayti Gaza, meelasayti oo inka badan hal san iyo ka socdan dagaala, duqeymo iyo godoomino. Israel iyo ka eedayta UNRWA in qaar ku mid a shaqaalasha kulagu yeeladeen weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas ka qaaday koonfurta Israel. Minnesota Israa'iiliintii oo sheegan inay laka dilay in ku badan 1200 oo qof oo laka afduuday boqolaal kale. Waliba sheeganaya inay hubno UNRDB iyo qaar ku mid a shaqaalo Xamaas ee kooxo kale oo hubaysan iyo qib ku eeyin Xamaasna iyo beeniday arrintaasiti. Madaxeeda Iyagoo sheegay inay markaasiti caddaynta baarlamaanka Israa'iil horkeeneen axdi Qaramada Midoobay, isla markaasitina xadgudubya ka ahata sharciga caalamiga. Wali sidoo kale oo sheegay inay tan ata oo laginka dambuy ee lakafadow inay markaasiti lakasumacdo humeeyo hay'adda waalninku ku xayuubay doorka biniaadanimada ee gargaarka iyo horumaryowka aadanaha ee qaxootiga Falastiiniyiinta. Go'aankan baarlamaanka Israa'iil iyo kooya xilla taangada Israa'iil shalay Isniinta iyo gudahan galeen waqooyiga Gaza, meelasiti iyo ka go'doomiyeen ilaa iyo markaasiti 100,000 oo qof oo rayid ah, sidii oo sheegtay adeega caafimaadka gargaarka degdega Falastiiniyiinta. Wasaaradda caafimaadka Khaziya sidoo kale ayaa xaqiijiyay in duqeymo ciidamada Israa'iil shalay kala beeqsaday marinka Gaza la kadilay in ku badan 19 ruux. Guutaan warka Hiramanisun ku darartan telefishinka Wartelka Arlaadi meelaha ka gabagabaya. Warkaan Osman Cabdullahi Oskaas Saar waan sina darasay maxaa bakaranay farsameeyay warkan warnimada intan dum kulmaan noos ku duumaysan kutubaane nabadgelyo.